Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta dib u bilowday dhageysiga dacwadda kiiska dilka loo geystay Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo 24-kii bishii hore Abriil lagu dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir xilli halkaas uu marayay. Fadhiga maxkamadda waxaa goobjoog ah saraakiil ka tirsan maxkamadda, ehelada labada dhinac ee dacwadda, dadweyne kale iyo ragga loo haysto dilka Cabdixakiin Dhagajuun oo isugu jiray saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda horkeenay cadeymo la xiriira sida uu dilka u dhacay gudoomiyihii hore ee degmada Hodan oo goor habeena ay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ay ku dileen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya.
Ujeeddo qiraal maxkamadeed. Aniga oo ah laba alifle bool 20514 Xasan Abuukar Maxamed Buuqsane, ina Madiino Gacal, 30 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan saldhigga booliiska Waaberi. Waxaan garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa ka caddaynayaa anigoo jidhka iyo maskaxdaba ka fayow, cid i khasabtayna aysan jirin, warka hoos ku qoran oo run ah. Su'aashii koowaadoo la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay: taariikhdu markayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 1-dii habeennimo, ayaa waxaana lagu fayliyey masaajidka Biyomaalow. Taliyaha saldhigga Howlwadaag Gaashaanla Shucayb ayaa wuxuu warbixin nagu siiyey in la rabo inaan qabanno gaari qooqan ah oo sida jaad kontrabaan ah, ayna saaran yihiin afar askari oo tuuto wata. Kadibna waxaan ka soo dhaqaaqnay goobtii, waxaan imaannay inta u dhaxaysa isgoyska Howlwadaag iyo isgoyska Jidmareexaanka. Bartaas ayaana difaac ahaan naloogu kala qaybiyey. Cabdiraxmaan waxaa loo dhiibay gacan horay ayaana la fadhiisiiyey si uu u soo sheego qooqanta markay soo gasho waddada. Faaraxna waxaa loo dhiibay taayir si uu ugu tuuro gaariga. Daqiiqado kadib gacankii ayaa laga soo hadlay, waxaana la yidhi qooqantii way soo gashay, balse xabaddii ugu horraysay waxaa ku riday taliya Shucayb oo ku hubaysnaa qori boosh habeenkaas. Kadibna waxaa xabbado BKM ah riday Jamaal. Sidoo kale Bishaar ayaa xabbado badan oo BKM ah ku riday gaariga. Isagoo ku ridaaya ayaa askari saarnaa gaariga wuxuu soo riday dhowr xabbo, askarigaasna wuu dhaawacmay oo dhulka ayuu dhacay. Bishaar ayaa tallaabsaday oo gaarigii dul tegey, wuxuuna fiiriyey shirka hore ee gaariga. Kadibna isagoo qaylinaya ayuu soo laabtay oo uu yidhi guddoomiyaha degmada Hodan ayaa saaran oo dhaawac ah, waadna shirqooshay taliye. Su'aal la weydiiye wuxuu kaga jawaabay: haa, taliye Shucayb waxaa la socday saddex askari. Dhacdadii markay dhacday kadibna wuxuu kaxaystay saddexdii askari oo uu ku jiro Bishaar isagoon dhaawacii qaadin. Kadib waxaa goobta yimid taliyaha qaybta Weliyow Cadde oo dhaawacii ka qaaday goobta. Kadib ayuu ku soo laabtay Shucayb isagoo wata laba askari, Bishaarna uusan la socon. Su'aal kale la weyddiiyey: haa, aniga waxaan ku hubaysnaa qori AK-47 ah, wax rasaas ah ma aanan ridin. Su'aal kaloo la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: haa, waan hubaa inuu hal xabbad riday Shucayb, balse inuu ka badan riday ma aqaan, sababtoo ah isagoo laamiga ayuu galay, isagu laamiga ayuu galay, anigana waan ka istaagay.
Su'aal kaloo weydiiye, wuxuu ku jawaabay: maya, ma arag askari AK 47 wata oo xabado ridaaya, nagu soo ridaaya. Su'aasha kale jawaabteeda wuxuu yidhi: haa, taliye Mooshin, Jilibey iyo Ilyaas xabadda markay bilaabatay goobta way ka carareen, xabaddana ma aysan ridin.
Dhinacyada eedani loo haysto ayaa hadal ka jeediyey fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Maxkamadda waxaan ka codsaa aniga in aniga xorriyadda la siiyo. Waxaan ka codsaa.
Yaa ka codsee? Meesha habeenkii si wax ugu dhaceen iyo waxaad noo sheegaysa ma jiraan?
Wax badan.
Haye.
Aniga waxaan isaaf ka ahaayay Maxamed Cabdiqaadir Nuur Mooshin. Saldhig waa beriyan ka tirsanaa. Muddo 4 saac oo waxaan laga waday meeshaan la dhahayo saldhig waa beri. Waxaan aadnay Cabdicasiis, waa ka soo laabanay. Anigoo sayidka marayno waxaana noo dejiyey dhinaca Howlwadaaga. Saldhig Howlwadaagaan tagnay. Saldhig Howlwadaaga haddaan tagnay, Telemotion Ishu Aab iyo Bashiir Durqaan waxay galeen saldhig, xafiiskay galeen. Waxay ku soo wada hadleen ma aqaan, mana sheegi karo taas. Mooshinaa soo bax. Mooshin hadduu soo baxay, baabuurkiisa u kaxaystay. Waxau dhahay: "Gaarigaan soo fuulo, gaarigaan soo fuulo, waxaan aadaynaa waa beri tuugo lagu sheegay isgoyska shaqaalaha." Waa soo orodnay, isgoyska shaqaalahaan imaanay. Isgoyska shaqaalaha haddaan imaanay, nin bisoolo wato, in qori aakaca wato oo mid tuuto wato, mid arabi wato meesha qabanay. Saldhiggaan keennay, tale ku-xigeenkaan ku wareejinay, waa baxnay. Waxaan tagnay saldhigga Howlwadaaga. Gaarigaa meesha dhiganay. Tale Shucaab oo joogo masaajidka Biimaalow agtiisa. Waa soo lugaynay meeshii tale Shucaaba meesha ugu imaanay. Aniga awal barnaamijka loo socdo warkama haynin. Meeshii nafteeda waxaana nooga sheegay in oo gaari qaad ee soo socdo oo la qabanayo. Waayahay.
Ugu dambeyntii, fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute. Maxkamadda ayaa lagu wadaa in go'aan ay ka soo saarto kiiskani oo horey guddi gaar ah loo xilsaaray, kaasoo baaritaano kusoo sameeyey qaabkii u dhacay dilka gudoomiyihii hore ee degmada Hodan, iyadoo natiijada baaritaankaasi horey loogu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Maxkamaddu waxay soo gebagabaysay eedda dhanka ka ah shanta eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedaysanaha maqna baxsadka ah, waxayna maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doono sidii ugu dhaqsiyaha badan oo suuragalka ah. Kiiskan intaanu ku xiran yahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljiro, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon.
Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.